Alxamdulilah, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, wallah fiicana.
Waxay Nairobi ka war.
Nairobi war ma leh.
Maxaa dhacay? Meesha laguma soo dhaweyn miya? Ayadoo ubaxyada waaweynaa ee maaragtay kuwa maaragtay baadiriyiinta markay dhintaan ubax weyn baa la saaraa moogta gaariga lagu wada iyo qabrigooda iyo waxa adoo lagu dhiibay aragna.
Nairobi horta waa laisoo dhaweeyey, beenta waa xaaraane, laakiin markii dambe iga daba timi.
Maxaa dhacay?
Xaaladda markii ugu xumaatay.
Bal horta noo waran oo horta soo dhaweyntii ilaa xaaladda ay kaa daba imaanayso.
Ayaan baa isoo dhaweysay, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo.
Ayaan dhalad.
Haa, ayaan baa isoo dhaweysay.
Waa gar.
Iyo dee dad kaloo badan, asxaabteeda iyo waxaas, ma fahanta?
Waa gar.
Intay qadartaan igu dhicin.
Saa.
Xagee ka bilaabaa hadda? Si lee dhac miyaa?
See Qadartan maxay tahay? Qadartan kugu dhacday bal nooga sheekeeye. Baasaboorkaaga waa maqan yahay, lacag waa kaa maqan tahay, dahab feega waa lagaa gaday. Intaas waa maqalna.
Okay. Inaadara waxa dhacday jimcihii baa waxa israacnay aniga iyo Ayaan iyo Naasir iyo dee flowerka markii la isiinayay bay ahayd. Naasir baa isoo dhaweeyay, maasha Allah. Marka waxa dhacday sabtidii baa waxa isoo wacay niman. Nimanka
Jimcihii baa israacdeen ayaga Naasir?
Haa, jimcihii baa i kaxeeyeen, haa. Khamiis iyo jimcaaba joogaa. Markaa sabtidii baa waxa isoo wacay niman baa isoo wacay madow ah. Waxay ahaayeen ma aqaani ilaa hadda, hataa wax nambarkayga soo siiyey ma aqaani, meelay iga soo galeen ma aqaani.
Waa gar.
Marka waxaa lagu dhahay dahab baa lagu hayaa. Dee waa iska garanaysaa qof ganacsiga ku jiro, haddii lagu dhaho waxaasaa lagu hayaana, dee waa excited baa noqonaysaa, waa iska gelaysaa, ma fahantay, adoo waxba hubsan. Marka nimankii markay isoo waceen, dahabkana lagu hayaa baa laigu yiri. Adugu marka dad badan baa ila taliya, waxa lagu dhaha walaal Nairobi waa laisku dhacaya, iska ilaali, laakiin qadar bay iska ahayd, dee wax qadarana lama celin karo. Adoo calaa taxal nimanka xoogaa waa ka dhacay, waa isku dayay inaan ka dhaco, ma garanaya wax dhacay kadib. Maalin marka waxaa dhacday anoo Naasir isla qadaynayna maalin baa waxaa dhacday, daraad bay ahayd, nimankii baa isoo wacayeen. Markaas waxay ku dhaheen hoteelkaagaa joognaa, hoteelkaagaa noo sheeg, waa ku imaaneynaa, dahabkii baa rabnaa inaan kala wareejisano. So from there telefoonka aan qabanayay ani kolleyba sidaan dee aan ile qof obviously qof soo taaga lama dhaco, moogtahay. Telefoonkaasaa marka la iga raacay aan qabanayay. Marka waxaa dhacday in adeerow Naasir iyo gabar isagaa ku bartay oo la joogta waxa ku dhaha walaalayaal arrintan aan haystaaye, bal kaalay i raaco, ila soo eega. Way soo raaceen, hoteelkan nimi oo kuusoo koobaya, sheekadu way dheer tahay, moogtahay, gadaal mar waa inaan kasoo bilaabo. Marka way isoo raaceen gaarigoodan, Naasir gaarigiisaan kusoo qaaday, hoteelkan nimi, kor baa soo kornay. Nimankii maraa lacag u dhiibay.
Sug sug.
Mar
Sug. Marka nimanku ku soo wacayaan oo ay ku leeyihiin dahabkii baan rabnaa inaan kala wareegsano, xagee joogteen? Hoteelkaaga lama joogin marka?
May, Naasir yaa la fadhiyay, la qadaynayay.
Meel makhaayadaad joogteen, ma ogo hoteelkaaga aan ahayn?
Meel Makhaayada joognay, haa. Marka waa anigaas soo raacnay, hoteelkaygaan nimi. Hoteelkayga markaa gudaha soo galaynay.
Hoteelka waxaa ku ballantay nimankii dahabka lahaa?
Nimankii dahabkaa ku ballanay, haa.
Okay.
Hoteelka markaa soo galaynay, wixii dhacayay, goortii lacagta laiga qaatay, goortii dahabka la siiyey, waxaas oo dhan.
Yaa kula socda? Yaa kula sheekada dee inaan si fiican u fahnaan rabnaa, moogtahay, qofta la yidhaahdo Amni.
Wadnaha xanuun, wadnaha xanuun.
Isdeji, isdeji.
Qaalido, qaalido, wallahi arrintan trauma waalan bay ii cause garaysay.
Ha ka boodboodin. Hoteelka waxaa yimid adiga, Naasir Cige iyo gabadhii aan Naasir ku baratay.
Haa, sax.
Okay.
Intayadaas waa isla soconaa.
Nimankiina?
Hoteelka imaan.
Nimankiina?
Marka hoteelka igu sugayn, already locationka waa u diray.
Okay.
Ma fahantay? Annagoo soconna, saddexdaas la soconna, nimankii waataa receptionka ugu tagnay, waataa soo kaxaynay, qolkaas soo geliyey, saa u waday dadkii oo dhan.
Naasir, adiga, gabadhii aan Naasir ku baratay iyo Waa meeqa nin?
Iyo nimankii. Iyo Ninkii hal nin waaye markaa.
Haye.
Ma fahantay? Qolkaas soo geliyey. Adigu from there on wixii dhacay haddaa maanta wax iga weydiisid waxba kaagama sheegi karo because ma xasuusto, mana ogi wixii dhacay. Ma fahantay? Anigu Waa taaganahay.
At that time waa taagan tahay.
Waxaa ku war helay anagoo hoos u degnay Oo Naasir igu leeyahay, "Walaalay, nimanku waxay ku siiyaan waxba kama jiraan." Aan ku leeyahay, "War maxaa ka wadaa waxba kama jiraan?"
Ninkii waa tegey.
Ninkii waa tegey. Wuu baxay.
Okay, lacag meeqaa ku wareejisay?
$10,000 baa ku wareejiyey. So baasaboorkayga iyo $10,000 way isla socdeen. So the obviously waxa ka fikeri kari keliya waxaa waaye waa u wada dhiibay wixii oo dhan. Ma fahantay? Marka aan hoos u degnay oo Naasir igu leeyahay, waxa ku war helay, "Walaal, waxa wadata waxba kama jiro." Aleh, maxaa waxba ka jirin? Iyo anagoo dahabkii soo saarnay oo dahabkii maar yahay.
Markaad soo degaysaan waxaa soo degay adiga iyo Naasir iyo gabadha Naasir ee ay wada socdeen.
Kulligeen waa soo wada degnay, ha, waa soo wada degnay.
Okay, hoos markaad timaadeen oo wiishka aad ka soo baxdeen liftiga buu Naasir saa ku yidhi?
Ha, wuxuu igu dhahay, "Walaalay, waxa wadata waxba kama jiraan." Waxaa ku yidhi, "Maxaa wataa? Waxba kama jiraan dahabkaa wadatid."
Siibu ku ogaadaa asagu?
Wallaahi ma aqaan. Gabadhii baa marka tii yarada nala socotay baa kor usoo oroday, waa kasoo daba orodnay, qolkii baa soo galnay anagoo ordeenna. Qolkii waxba ma yaal, walaa dahab baa ool, walaa lacag baa ool, walaa wax yaalaa iska yar. Nimankii wixii way qaateen, sidii bayna ku baxeen. Marka waxaan rabay isla markiiba inaa askarta waco. Marka Naasir baa wuxuu igu yidhi, "Hawicin askarto, problem baa geli kartaa, wax kastaa dhici karaa." Ma fahantay? Marka
Dahabkii feegaa xataa meesha ma yaal?
Ha, dahabkii fake iyo lacagtii fake intiiba halkan ay ii yaalaan.
Ha, yani dahabkii feegaa waa meeshay ku dhigeen?
Ha.
Waa la wareegtay? Adaa la wareegay?
Dahabku laba qaybood buu kala ahaa horta. Labada qaybood, qaybna anaa la ii dhiibo, waa wataa, qaybna hotelka la ii dhex dhigay. Ma fahantay? Qaybtaa watana waa bug, qaybta hotelka taalana waa bug. Lacagtii marka qaybtaan soo marka kusoo noqonay hotelka, waxa isku dhex jira waxaa waaye lacagtii bugta ahayd iyo dahabkii bugta ahaa baa isla socda. Qaybta aniga boorsada iigu jirtaana waa bug.
Waa gartay.
Ma fahantay? Marka waa kaa.
Boolis baan wacayaa baa tiri.
Booliskii, ha, Naas waxay ku dhahay, "Meesha ma taqaanid, problem baa geli kartaa, wax kastaa dhici kara, waxbaha isku wicin, arrintaas si kalaa u xalin doona."
Okay, sidee marka loo xalinayaa buu ku yidhi? Maxay tahay sababta aan booliska loo wacay? Ila waddanku waa waddan sharci leh, boolis baa ka shaqeeya. Boolis ha wicin maxaa meesha keenay?
Wallaahi walaalo ma aqaan. Ma aqaan wallaahi, ma garanayo inaadaro.
Okay, hotelka soo kaamirooyin male?
Hotelka kaamirooyinka waa weydiiyey, way ii diideen. Waxay dhaheen 1 milyan oo lacagtooda ah baa lagu baarayaa iyo booliis iyo CID waxbay sheegeen, ma fahantay? Anigana runtii dee walaalo am traumatized, been kuuma sheegaya. Marka waa ka baqayba inaan dhex galo waxyaalahaas, waa ka cabsaday.
Nimanka yaa nambarkaaga soo siiyey? See bayse ku ogaadeen inaad business dahabka ka samaysid ay kuu soo waceen? Xagee nambarkaaga ka yimid?
Wallaahi Su-aasha isweydiinaya taas waaye.
Ma dadka aad wada socotaan ama dadka asxaabta aad tihiin qayb ka mid ah nambarkaaga siisay?
Koleyba qof dee koleyba Qof aniga ii dhow baa soo siiya nambarkayga.
Ma la isdhihi karaa marka waxaan sara bay ahayn?
Ha, sheekada waa been.
Sababtaa fiiri, nambarkaaga darbiyada kuma yaallo ama dukaan aad Nairobi ku leedahay nambarkaaga kuma qorna.
Full story ma rabaa inaan
2 beri ama 3 beri baad joogtaa, waa lagu soo wacay, dahab baan kuu haynaa baa lagu yiri, hoteelkii baa lagula yimid. Lacagta ma iska fiirisay inay horta ahayd fake ama ma tirisay?
Khaalido, ma aaminsan tahay wax la dhaho indho sarcaad?
Ha.
In adoo wax kasta adoo taagan in wax kasta lagaa samaysan karo, ma aaminsan tahay?
Ha, wuu jiraa nasracaadku. Okay, lacagtan 10,000 oo fake-ga maxay meesha u dhigeen? Ayagaa watay soo ma?
Ayagaa watay dee, khasab, haa.
10,000 oo fake-ga meesha ku dhigeen, 10,000 oo caadiga ahayd.
10,000 oo caadigeedna jeebkay gashteen, haa.
Okay, dahabka maxaa lagu kala gatay marka?
Dahabka waxa lagu kala gatay
Ilan dahabka inay kaba soo qaadba waxaan dahab saxa inuu ahaaba markaas adiga aad aaminsanayd.
Sax.
Dahabkay ku siinayaan, lacag baad siinaysaa.
Okay, so this is how it happened, Khaalido. Dealka wuxuu ahaa dahabka inaan intaan qaado Islii aan geeyo, soo test gareeyo. Ma fahantay? Laakiin already waxani plan buu ahaa oo inta waxa la igu samayn karo la igu sameeyo, lacagta la ii kala wareejiyo, dahabka bugta boorsada la ii geliyo, Ay iyaguna toos u baxaan, ninku toos u baxo, iska tago, because aniga already dahabkii jeebku boorsadii ugu dhex jiraa. Waxaan u wadaa in my head koleyba de waxaan u wadaa inaan soo test gareeyo, laakiin conversationkii between that inaa xasuusto soo ma aha. Conversationka xaggaa ka dhacay inaa xasuusto soo maaha, se u dhacda sheekadu exactly word by word, so inaa u xasuusto maaha.
Saa.
Because waxa gaabka sheekada gelinaya waxaa waaye, because ani all I could remember is because eeg, hadda haddii la baari lahaa kaamirada oo accesska kaamirada la isiin lahaa, waa ogaan lahaa everything oo dhacay, laakiin accesska kaamirada ii diidan yihiin.
Waa inaad bixisid 1 milyan oo lacagta Waa meeqa dollar, meeqay noqonaysaa?
Oo lacag, ha. Ma aqaani wallaahi.
Okay, hoteelka aad degan tahay yaa yaqaan?
Hoteelka aan degana nimanka horta anaa keenay, anaa keenay nimanka. Ma aha waxa iyagu iskoos, anaa locationka u diray, waa hayaa proofkan everything, anaa u diray locationka, anaana keenay. Ma fahantay? Marka
Yaa kaloo yaqaan? Cid kale oo taqaan nimanka markii laga soo tago ma jirta hoteelkaaga?
Asxaabtayda dee uun.
Yaa ka mid ah asxaabta?
Inta qofaa garanaya ayaan, Naasir, gabadhii kaloo nala socotay, bas.
Gabadha aday aqoon ma u leedahay mise Naasir unbaad ku baratay?
May, gabadh Naasir bay saaxiib ahaay, Naasir baa ku bartay, ma garanin ani.
Okay, ayaan ma u sheegtay arrinkan?
Ayaan markii hore Naasir baa ugu dhahay waxba ha u sheegin, laakiin waa u sheegay markii dambe.
Sabab uu ku leeyahay waxba u sheegin?
Wallaahi ma aqaan.
Booliskana ha wicin asagaa ku yidhi?
Ha, ayaan sheekada waxba kalamay socon, waa ka qariyay, waa maalin dhan bay i weysay, because anina waa isku buuqsanaa, ma fahantay? Maadaama Naasir ugu dhahay waxba ha u sheegin, ayaan ka qari, cidnana waxba ha u sheegin, ani waa iska aamusay, ma fahantay? Hotelka isku soo xiray because ani dhan waa naxay, ma fahantay? Because wax weligay igu dhacay may ahayn, waa wareeray, so cidna wax uma sheegin, waa iska aamusay. So ayaan markaa u sheegay, waa markaa markay iyadana xanaaqday
Ayaan soo gabadhii ku soo dhaweynaysay oo airportka kaa soo qaaday oo uu kugu ogaa maahan inay dee ayada aad kusoo degatay, qofkii airportka ku taagnaa ayaan ay ahayd.
Ha.
Reasonka uu waxba u sheegin ku leeyahay maxay tahay?
Ma aqaan.
Booliska ha wicin, ayaan waxba u sheegin, dahabkaa wadatidna waa fake markii ninku tegey.
Sax.
Halkaas su-aal baa ka imaanaysa, question mark baan saaraya halkaa. Kolley hadda intaa noo sheegtay, hoteelkaaga waxaa og ama yaqaan Naasir, gabadhii Naasir la socotay iyo ayaan iyo qoladii aad ballanka meesha ku siisay.
Ani hadda waxa keliya iigu daran baasaboorkayga waaye, wax kale maba kala jecli, ma fahamtay?
Okay, so halkaa waxbaan ilaaway, waxbaad kala gadateene, sababta baasaboorkaaga aad ugu dartay mise maba ogidba waxaa samaynaysid?
Ma garanayna. Wallaahi bay iga tahay, waa taa ciyaalkayga waayaan. Nothing oo xaggaa ka dhacay oo maanta aan details kuu sheegi karo ma jirto, wallaahi Ilaahay baa ila og.
Sababta dee dukaamada waxbaa laga gataa. Ani maanta haddaan damco inaan Rolex saacad ka soo gato dhaymana, dee markaan tago waxa ugu weyn magacayga, adresskayga iyo sharcigayga inaan koobi gareeyo, waana la isiinayaa, laakiin inay sharcigayga baasaboorkayga qaataan ma dhacayso. Waa mar haddii wax sharci lagu kala dahabka oo kale, dukaamada dahabka waa tegaysaa, cid baasaboorka weydiinaysa dukumaanti male.
Because waxa wax sharciya muu ahayn, wax sharciya muu ahayn, because wax ay dacashuuran oo dowladda ogeyd ma aha, because waxaas sidaasaa lagu kala ganacsadaa. So dee I'm assuming dad badan bay saas ku dhaceen, so waxna waxay u barteen waaye, ma fahantay? Dad badan bay saa ku dhaceen, so waxna wax ani aan ugu horreeya ma ahan, wax ugu dambeynayana ma ahan, waa wax mar kasta ka dhaca Kenya. Waa wax dad badan.
Okay, asaga dib ma ula xiriirta Naasriga?
Ha.
Muxuu ku yiri marka?
Wuxuu dhahay anaa bixinaya lacagtaas.
Ma waxaan bixinayaa buu yiri lacagta lagaa dhacay?
Ah.
Ma bixiyo, goormuusa bixinayaa?
Taa ma aqaan, laakiin baasaboorkayga baa ii daran. Ani lacagta dhib iguma haysin adeero, baasaboorkayga ii daran.
May, baasaboorka horta safaaradda ma tagta?
May, maxaa tagaa, waa nin cabsi baabay gashay, hoteelka ku xiranaya irida xataa mastaahaya.
Maxaa ka baqaysaa?
Ma aqaan.
May, baasaboorkaaga fiiri, waa inaad safaaradda tagtada. Meeqa beri uu kaa maqan yahay?
Maanta iyo shalay waaye, 2 days.
Okay, kolley beri waa weekend, Waa Jimce berri, waa tegi kartaa.
Ama beri way furan yihiin, beri baa u tegayaa.
Safaaradda tag, go home baa lagu siinayaa. UK kusoo noqo. Inta xaaladaadan go homeka ay kuu dhammaanaysana, securitygaaga kolley dee hoteelka iyo inta meesha aad degan tahay baa dee mas-uuliyadda qaadanaya haddii wax dhiba yimaadaan.
Sax.
Waxna ha ka baqin, waddan sharcilaa joogtaa. Waa run, musuq maasuq baa ka socda, laaluush baa Kenya ka shaqeeya, laakiin still sharci baa jira. You don't have to inaad ka welweshid ama tiraahdo hoteelka kama baxayo. I hope inaadan Islii deganayn.
May, ma degni, ma degni.
Okay, taxi u yeero, safaaradda tag, warqadaada ka soo qaado, ballan bay ku siinayaan. I don't think markaas ba in lagu siinayo.
Ama ayaan baa i kaxeynaysa beri, insha Allah.
Ayaan la hadal dee, hawshana waa la gelayaa. Hoteelkana dee macquul maahan in hotel qofkii deganaa ay dhibi ku timid in la yiraahdo 10,000. Hadda committee waxaa lagu soo qorayay waa $10,000, almost 9,000 ama $8,000 bixi si lagugu baaro CCTV camerada waa la baaraya. Adduunyada kama shaqeyso.
Laakiin wax baa Sheegayaa meesha.
Mobilkaaga haddii la xado, adigu waxaad ka hadlaysaa 10,000 e. War charger haddii lagaa xado, meel reception ama kaamirooyin ku xiran yihiin, xaq baad u leedahay xataa hoteelka haddaadan deganayn in kaamirada la fiiriyo, sababtaa property wax lagaaga xaday kaamirooyin baa ku xiran.
Laakiin inaad mid baa kuu sheegaya, qofka waxaa samayn kara waxaa waaye markii aad wixii u leedahay khibrad ama markaa luuqadii ku hadasho. Wadankan waxa ka shaqeeya laaluush is who you know, ma fahantay? Waa qof codkaa garanaysa.
Ee ayaana kula socota dee. Ayaan waddankan waa ka ganacsataa, way taqaanaa luuqadii, bay taqaanaa Kenyaanka, waa ganacsato, wax badan bay kaa caawin kartaa. Laakiin I don't know, number one ba waxa lagu yiri ayaan hawicin.
Markii hore haa, because ayaan haddaa isla markiiba hadday ogaan lahayd sheekada halkaas mabay gaari laheen. Isla markiiba haddaa u sheegi lahaa ama ku oran lahaa, "Walaal, waxaan igu dhacay," sheekada maanta halkaa mabay gaarteen. Isla markiiba way u tegi, because ayada luqadiina way taqaanaa, wadankiina way degan tahay, moogtahay.
Saa.
Laakiin wadankan uma shaqeeya sida wadamada dibadda oo kaleeto, meesha waa iska Africa dee.
Okay, dhib male. Waxaan sameynaynaa horta arrinkan waa gelaynaa, waa baaraynaa. Naasir ciga anaa wacaya. Waxaan kaloo sameynaynaa ayaa laftirkeeda waa wacaynaa. Adigu number one hotelkan bedelo, number two-na safaaradda tag UK.
Haa, saasaan sameynayaa, beri baa aadaya safaaradda hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Marka wixii baaritaankaas annagaa dabagelina, arrinkan soo baarayna, meesha salaadu ka xirmi laadahay, meesha bahashu ka quransan tahay waa lasoo ogaanaya.
Insha Allah.
Cadaymahaagana saa u hayso, kaamiradana waddanku sharci buu leeyahay, booliska khasab waa in la baaro qofka hoteelka yimid, wejigiisa waa in la helo. Waa haysaa nambarkiisa waa haysaa somaa?
Haa, because haddii xataa wejigiisa aan heli lahaa, nambarkiisa waa haya. Haddaa xataa wejigiisa heli lahaa, dadka kale uga digi lahaa, ma fahantay? Oo wejigiisa meel kasta dhigi lahaa oo suu dad kale u dhicin dee. Laakiin hadda waxba cid ugama digi karo, wejigiisi ma hayo, baasaboorkayga wuu maqan yahay, lacagteeda way maqan tahay, so waa iska xaalad waalan.
Dhib male, dhib male, waa gelaynaa. Meesha wax ka khaldan yihiin waa lasoo saarayaa. Adiga waxa hadda sheegtay oo dhan dee waa waxa markii wax dhacayeen, transactionku dhacayay ama aad wax kala gadanayseen, xataa haddii wax khaldanaayeen ama indhasarcaad lagugu sameeyey kadib, hadda wax walba sidii ay ahaayeen baad u xasuusataa u dhaceen. Inta hadda ogtaa ii sheegtay.
Intii dambe haa.
Warkaa ku dhan. Bas.
Intii dambe waa xasuustaa, Intii dhexe waxba kama xasuusto.
Hawshaas waa soo baarayaa. Hawshaas waa soo baarayaa. Lacagta hoteelka ku taal?
Lacagta may banaanka kale waa watay. Markaan imaanaya lacagta waa watay, Naasir iyo gabadha ila socdeen.
Okay, warkaa ku dhan, haye.
Hayena.
Waa kusoo wacaya, anaa kusoo wacaya.